Qaar ka mid a haweenka iyo dhallinyarada xaafadda Niyuu Hargeysa oo shalay toole si weyn uga qayb qaadanyay mudaharaadka, islamarkaana intii uu socday shalay mudaharaad ku jiray waddooyinka xaafadooga u baxa, ayaa waxa ay sheegeen inay mudaharaadka sii wadi doonaan ilaa inta la dhammaynayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Waxaanay la hadleen warbaahinta iyagoo arrimahaas ka hadlaya. Waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya afka shacabka, waxaan leeyahay waxaan ku qanacsanahay in la isdilo oo la dagaalamo oo hubka la qaato oo rag iyo dumarba aanu kacno, sababtoo ah Muuse wuxuu ku haystaa xoog military. Mana ka yeelayno, mana doonayno. Annagu codkayga iyo magacayga aanu ku dagaalamaynaa. Qaxootina iyo dagaal iyo dhimasho midnaba kama cabsanayno. Mar walba waanu dagaalamaynaa. Waxaan ku qanacsanahay in maalin kasta saas si leeg.
Maxamed Aar, waxaan ka cambaaraynayaa maanta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa maanta dadka u soo badheedhay inay layso, oo maanta oo keliya ay dhintay ilaa 7 qof oo maanta caadi loo dilay, ciidanku ay caadi rasaasta ugu furayaan. Tan mid ka awood badan baa haysan weydey, mana haysanaya xilka, mana si fadhiyayo, se uga dhaqsaa badanna uga bixi doonaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu mudaharaadkan mid aan istaagiya aanu ahaan doonin, laakiin ay maanta tahay bilowgiisii, saana lagu soconayo. Waa inoo iyo madaxtooyada oynu fadhiisan.
Horta aad baan u salaamaya dhammaan bulshada islaamka oo dhan, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum. Mudaharaadkani waa mid soconaya oo sidaa u soconaya, waa la wadayaa. Muuse ma rabno. Waxa weeyaan dadka iyagaa la laynaya, maatida rasaasta sidaa loogu furaayo waa idinkaa arkaya. Waxa weeyaan saas uu soconaya mudaharaadkani, mid istaagaya maaha, waa la wadayaa, wuu soconayaa. Tan mid ka badan baa waxba ka qaadi weyday, ma fahamteen? Waxa weeye waa kuwii jiitiyada gubaya, gawaadhida nambarada ku dhegsan iyagu markay doorashada doonayeen. Annaga taayada malaadh baa ka baxaya. Waa maxay mudaharaadkan annaga la diidaya? Taayada laadhka samaysa waa maxay? Dooni mayno, dooni mayno.
Waxaan kuu sheegayaa, haddaad afar xabo oo xil haya haddaad warkooda ka qaadataad run mooday, Muuse waa layskaga dambeen. Hadhahadhaadi way soo dhaaftay. Waxaa adeer haddaad hartaas moodayso, qaar ka daran baan u joognay. Waxaan hadda intan qaadanaynaa ma jirto. Muuse waxaan ku yidhi, waad ka tegaysaa tan, waad ka tegaysaa dalkanna. Haddii ciidankan uu hagi waayo, waa laga bedelay, qaarkaa loo keeni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aabbihii magaalada tahay ee Somaliland, haddaa adigu hagaagi weydo, annaguna ma hagaagino. Soo cad fahantimaha waxaad samaysan un baanu samaynaa. Haddaad ka degi weydid, markaagi baa lagaaga degan. Nooga degi weydana ma yeelayna, waanu dagaalamaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.